Madaxweyne Xasan Sheekh baa waxaan aada uga talin lahaa bal inuu shalay iyo maanta is dhegeysto. Ani hadaladayda halaysu wada keena shalay iyo maanta iyo kulli. Waxaan ku hadlayaa waxaan aqaano.
Ka hadlayo, laakiinse uu xuduuda ka hadlayo, anna kama hadli karo, Daawudna kama hadli karo. Waa muqadas Somaliland xuduudaheedu, waa ilaa Yoocada, waa sida internationally loo qaabilsanyay, taasaan aaminsanay. Juqraafi ahaan hadduu ka hadlayana, waxa weeye waxaan leeyahay waa Somaliland Laascaanood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninkii Axmedooba maanta hadlay, Axmedooba haba hadlee, wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud kii hore iyo kan hadda inuu dhegeysto. Axmed Madoobe sawiradiisa waa kaas adiga i daawanaya. Toddobadaa qofba waa Axmed Madoobe, adu ma garanaysaa? Karbaash buu maanta leeyahay iyo in runta loo sheego wuxuu ka caroodayna waa idiin dul istaagaya oo maanta keenay inuu saa u hadlo. Boqor loo waayey garaad baaba'ay. Anay Boqor Buurmado maanta sugaya dhegeysta. Wuxuu yidhi Yoocada oo Garow afkeeda ah anaa iskale buu yidhi, waana imaanaya kulaha. Waaya meeshii Cergaaba heshiis baa ka dhacay, dhex maray ninkii Deni ahaa iyo dhex maray Ciro, kii labadaba qabayba oo Imaaraadka ahaana uu ka yahay garwadeen oo meesha dhex fadhiyo. Waxa lagu heshiiyeen oo ku dul istaagaya. Waaya ninkii Axmedooba baa hadlay. Axmedoobe horta wejiyadiisa wakaa si fiican hadda u fiiri. Mid kan hadda nala hadlayey iyo kii waagi Cabdullahi Yusuf la diriray, kii Sheekh Shariif la diriray, kii Xasan Sheekh Maxamuud hadda la diriray, kii Farmaajo la diriray oo qabyaalada Kablalax iyo Sade Daaro isugu ay diray, oo markii dambena Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ku soo celiyey, miduu yahay hadda ka dhex garan maysid. Waase u maamaahaya Axmedow. Hadda goor baa nin baa ari wuxuu u raaci jiray islaan sodohdiisa. Markuu ariga lasoo dheereey waxay tirahdaa, waa alla ari kale oo aragtaa sita arigaas kalma rag buu leeyahay, waka ariga raggu lahaaye. Markuu lasoo dheereeyo canaantana waxay tirahdaa mid meel fog meel dheer ka yimi aragtaa sita waka arigu. Maalinta dambe xanaaqa wuxuu naaya waa sodohdii, maxaa nagula hadashaa bi sidii dhilo dhilo dhashay. Hadda adigu toddobadaa weji adoo leh baa maanta waxaan la hortaaganta Xasan Sheekh Maxamuud hays dhegeysto. Xasan Sheekh Maxamuud adigoo intaa kursiga nin Daarood uga kicisa saaray oo yidhi Xasanow macaanta ii cun, maantana waxa ka gubanaysaa waxa weeye markii beesha caalamka ay cadaadis dowladda federaalka ay ku saartay in Jubbaland loo sameeyo maamul cusub uu garwadeyna ka yahay ninkii Mareexaan ahaa, gobolka Gadana caasimad kumeel gaar laga dhigo, kadibna halkaa inta ciidamo lagu aruuriyo Bu'aale loo ruqaansado halkaas caasimadii, adiguna dhaqaalihii lagaa jartayo maantayto. War waxaa tahay anaa ummadda u sheegaya. Horta Facebookiis weynaa waa soo ceshan waaye. Pageka Jubbaland TV iyo pageka Jubbaland State House, wiilashii kaamiramaanada u ahaa oo pageka u hayay, xataa waa ninka mishaarkii u hayay Axmedoobe baagamundo heeru ka maray. Hadda pagekiisa isagaa gacanta ku haysto oo editing garaysanaya oo wixiisa qoranaya. Bar waxaa u qortaa dhaliil ugu qor. Wuxuu ka bartay qaybta blogga bes, saasuu u fiirinaya, isagaa gacanta ku haysta maaliyadda dhan ee Jubbaland. Haddii kartoon caana soo dego, teleefonka dhiiq niclo weeye ugu soo dhacaya $2 dhiig Axmedoobe u dhacaysa. 13 sano ummadda noocaa ku nool Kismaayo. War Jubbaland inteedi kale mee maalin walba saasuu noo soo hortaagaya. Marka waxaa maqli jira inuu dhilo kaa indha adag oo video awey walla Axmedoobe ama sawir ah caadi awey. Laakiin ninka meesha jooga, talada maanta jooga, anaa runtii Soomaali u sheegayey intii rag Daarood meesha soo martay waa la waayey nin ku dhaca inuu ninkaas intuu fooda geliyay maamulkalena meesha ka yegleela. Xamse wuxuu kitaab ku maray beesha caalamka markay u keentay Axmedoobe in waxba in ay rabtay in loo duloobiyo, anaa dilaya kan anaa aqaana buu yidhi, la shaqeeyey ummaddan anaa dhaafinaya, meeshaasna nin waxaa geenayaa buu yidhi, Mareexaanaan geenayaa buu yidhi. Markuu maqlay wuxuu bilaabayaa Xasan Sheekh Maxamuud baa la talinaya. Walaala Xasan ha la taline, codadkiisana ha dhegaysane. Adigaba 100 cod baa lagaa hayaa adoo le Xasan Sheekh Maxamuud ninkii ugu mudnaa oo raggii meesha tartamaya buu ahaa baa lagaa hayaa. Bal Xasan Sheekh intaasoo weji lagama haya, adu intaasoo weji keeta weji shuubaya. Marka waa kaas siyaasadda, waa kaas siyaasiga Soomaaliga. Maalin kasta markuu yimaado, sababta wuxuu helay dad cawaana oo qabiil ahaan lagu orkacsado. Shalay uu suukaa diray annaga Kablalax iyo Sade. Markaasuu wuxuu yidhi Farmaaja meesha iga qaadayo, Mareexaan buu dhiibaya. Hadda inta nin ugaadana kaa qaadaa Mareexaan loo dhiibaya. Bal sidhe kuwii kula dhistay oo kaa meesha deganaa soo annaga mani hartimani, annagaa u durbaantumayna. Shalayna adiga meesha waxa ku keenay Farolaa ku keenay shaqadaas. Maantana waxaa qabanaya Cali Xoosh oo nin Ciise Maxamuud aa qabanaya. Waa ballan Ilaahay wey, halkaanaa kaaga ballan qaaday. Waxaan ku tusayaa abeesa hadday guri kaa gasho, albaabka lama istaago, lama gargaraaco, meel ku jirta garamaysa, diinsi baa lagu shubaa. Markay soo boodana madaxa laga dilaa. In Go'doon baa hadda ku jirta, adoo gacmaha taagaya inaad soo baxday waa ballana. Markaas saa laguu qabto, waxba ma dhaantidba. Jamhadihii hore oo meesha ka talin jiray, Morgan baad waxba dhaamin, Bere Hiiraadaada waxba dhaamin, ma dhamaanta Kismaayadiiba saa dad 13 sana hortaagta xataa yaxya ximaysid. Waaya, isaga qodobkiisa halkaas kaga gudbay. Axmedoobe koleyba naf dhimo, anuu meydka ma waso, naf dhimo weyda waa ku jirta. Waxaan dul istaagaya ninkii Boqor Buurmadow baa hadlay. Horta ninka sidaan u hadlaya oo sheegaya in Yoocada oo Garowa afkeeda ah ay leeyihiin beesha Cisaaq, waa ninkii aad u jeedeenoo hadda maamulkan SSC Khaatumo wiilashii raamaha ahaa ee isaga iyo faamilkiisa qaranka Somaliland wixii 30-ka sane ay aruurinayeen waa raggii laga qaatay wey. Marka saa uu ku khasbaya inuu u hadlo, sababtu waa maxay? Caybi unbay kaga soo hartay. Maruu isimada maalintii la baxsanayay wiilasha ka reebay caayo, mar uu halkaas maalin walba nafis siyaasadeed ula soo doonto. Hadda waxaa loo diiwaangeliyey 6500 oo nin, ma dhahaye, 6500 oo naagood baa loo diiwaangeliyey oo SSB oo Habar Jecla ah baa ninkaas hadda hadlaya, Boqor Berimadow baa loo diiwaangeliyey. Buqdharkeyn bay caawa fadhiyaan. Somaliland baa mishaarkana siinaysa, rasaastana siinaysa. Haddii uu nin laba xiniyood leeyahay Soomaaliyay, mintuu meel soo fadhiisto buu dhul usan hayn sheegan lahaa, mise xabad buu soo ridi lahaa? Maxay ahayd? Wuxuu yidhi waagii Muuse, anaa wax dili kara iyo duca qaadan maayo. Haddaa adigu wax dili kartid, dad maada caydeen, laakiin dee adiguna waxaa tahay boqor youtuber aad tahay. Marka aniga adiga waa adigu mid baa aniga iga fiicantaa. Soomaali u qoraya waa iga tol fiican yahay Boqor Beri Madow. Saa tolkiisa waa boqorkii, boqorkii waa bay ku leeyihiin. Aniga Soomaali markii laga tago, reerkayga halkaa dhigay. Waryaa, ma ninkaas baad maalin kasta aniga ii dayn weydeen? Tolkayo yaanu arag isim kale u jawaabaya, anaa u jawaabaya. Boqor garaad loo waayay waa ba'ay. Waxaan waa ciyaar suuq, boqorna maaha. Xeer waxaan baaray, buug waxaan ka baaray xeerka ragga. Ninkaa markaa arkay suu ragga qeyrkiisa ula hadlay ee ka adkaaday goobaha marka ragga goobaha libaaxa lagu dirirayo, libaaxyadu maogtahay. Hadda ninkaas waa Habar Jecla, maxaabiista Faysal Cabdibotaan baa adeer u yahay. Qodha iyo xerada xiniinta, ma nin adeerkiis xiran yahay, Laasacaana ku xiran yahay, markaasuu ku haddaa soo furanaya aaladda ariga fog buu kusoo furanaya. Waa 30 sano beenta isugu sheekeynayay. Wataasaa marka qaranka dhan ee laguu sheegay. Ninkan teeda kale inuu saa u hadlo, magaalada Garowe yimaado, futo uu sareen ku xaaro, annaga waxaa gaarsiiyey niman siyaasiyiin sheegto oo habra ah. Hadda Mulaaxo kale waxaa gaarsiiyey esaa noolama hadleen. Wejiga xunka hashtriiga maanta intuu nala soo fariisto Boqor Berimadow, annaga noocan ugulama sheekaysteen. Isaga halkaasa uga gudbaya. Waxaase leeyahay, aniga rag baa ii jooga meesha SSC Khaatumo, 30,000 oo wiil oo kumboosha iyo tiknikadoodii oo 10,000 oo dhan baa aniga ii joogta. Halkaas kaa caydaadaan ka jawaabaya ma ahay. Anytime haddaa amar siiya, halkaasi ka ruqaansanaya. Bal adigu kuwa aad adeerada u tahay oo gabdhaha aad diiwaan gelisay, bal amar soo sii caawa, rag haysa arkaane. Horta maxaaba fardal isugu joogo isugu faanaya? Soo sma hor fadhino, soo lagaama kari waay. War nabadda qaado, kuwii kaa reebay soo caayi maysa isimadii. Hadda Soomaali ha ku aragtay ceebtaada, ceebtaada Soomaali ha ku aragtay. Hal xabad Buqdharkayn dhankeeda ka soorid haddaana Burco lagu murmin, anaa ay dhalay ah. Waayo, waxaan dul istaagayaa meesheed Ceerigaabo. Waxaa wada hadlay annaga. Horta habar baa halkan noo joogta la dhaho Mulaaxo, islaan weynaatay oo aan xishoon, oo aan tolnimo aqoon, oo aan garanayn dadku waxay isku yihiin. Waxaa la isku darsaday isagay Cira khadka taleefonka lagu wada hadashiiyey. Wuxuu yidhi Ciro, waxaan rabaa in nimankii Warsangeli meeshii lagu celiyo. Dee wuxuu anoo Majeerteen ah baan intaa Warsangeli sidii barakacyaasha waaraada ku guro oo Ceeldaahir ka dejiyo baan Ceerigaabo soo gelinaya. Wuxuu ka dhigay Warsangeli naag ka soo carotay ninkii. Mise Warsangeli meeshaas waa loogu soo awood sheegtay. Maamul Somaliland la dhahaa u abo Cisaaq la dhaho Somaliland garabka ku haya baa u soo awood sheegtay. Warsangelina de waa qabiil. Ciddii wax ku darsadeenna waa kuwa nimankii ee dhulka tolkood ka soo qaaday leh waxaa noo dhistaan Xamar noo dhisa, oo tolkood iyo futadoodii iyo saliidda ku bedeshay. Marka halkaasuu ninkii maanta maraya inuu yidhaahdo Warsangeli baan intaan ku guro waaraado baan waxaan u geenayaa Cisaaq. Gabadha Warsangeliga waaraadka la saaro oo ninka Cisaaq loo geeyo oo la dhaho halkaasi nabad ku deganaanaysa, habeenka markuu qayiro soo kufsan maayo, su doona ka yeeli maayo. Wax nabad aa ku wada deganaanaynaa ma jirto. Ceerigaabo nabadda Cisaaq baa jabiyey, se u jabiyeen ha ahaado.
Inta anoo af Warsangeli ku hadlay aan tol ka soo helayo nin weligeeda la kala adkaan jir in lagaga adkaada Cergaab. Anaa amada u sheegay, waa lagaga adkaada Cergaab, laakiin nin baan noqonaya inaan kufo haddii ay qadar tahay, haddii inaan kici waayo qadar maaha. Marka shalay baan waxaan dhistay aan tolna gelin, waxna aan lagu darsan baan tolnimo mooday oo tol ka dhigtay oo maamul ku darsan. Ee maanta te aniga nin Cisaaq ah ima yidhaahdeen waar hadda intaa soo raacdo adoo faramaran oo shacab ah waxaad timaadaa magaalada Cergaabo imo, deetana habeenkii aan qaar kugu seexiyo. Halkaasay maraysaa. Marka waa kaa Warsangeli keliya maaha, waxay ku socotaa arrintaa Leelkasay ku socotaa. Waa midda hadda Dhulbaanta Ilaahay ka badbaadiyey uu la rabay inuu gato Dashishay dhul hadda isku haystaan. Maanta u dareed wuxuu yidhi diyaarad la dhaho Gazelle oo kharaab ah oo Kenya laga soo kareeyey oo qolyaha African Com ay damaanad ka tahay oo maalintii $10,000 markuu dagaal dhacona $35,000, hataa dagaalka ninkaas dhaqaalu ka sameynaya buu maanta oo afar xabaa uu ku faaraya, uu leeyahay diyaaradaan soo gadanay buu leeyahay. Lacagta aad diyaaradaha ku gadanayso iyo kuwa ku dhahaya diyaaradahan gadanay ee ku raxlaynaya inta hadda aan soo sheegay waa Puntland. Halkaas magaalada Gaalkacyo wey, dadkaas dhiiqay dhex hurdaan. Puntland wey meeshaas. Galmudug dhiiqa male, dhanka annagu degannahay waa taas, saasa u egtahay. Markaasaa artaa in nooca lagugu ka kaxaysato $1,000 baa siis oo tira aniga ii niikiya sidii lacag baha Dhulbaantaan Cisaan xudley inaad siisid, inay canshuurtoodii tahay, waxqabad laiskula xisaabtamo, dadka biyaha laga dhuro, caafimaad loo helo, wadooyin helaan. Maanta adigoo sacab lagugu sii daraya, haa, maasha Allah, dal xor ayaa lagu dhahaa. Nin qeyrka ayaa koobiyeynaysa oo shalay diyaarado Talyaaniga kaash intuu kala soo baxay ummadda Soomaaliya usoo goda Al-Shabaab kula diriraya koobiyeynaysa. Hor fadhiista lagaama karo. Naag ninkeeda ka baqayso kalaata. Xasan wuxuu leeyahay naagti ninkii indhaha lahaa naagti qabi jiray baa sharqan maqlay. Suy urbaa maxay sharqanta yeeraysaa la yiri, naagtaada lagaa celcelinaya. Suy ur macnaha heblaayo laga celcelinaya. Ha soo hadda waa indhalaaya, soo daayay, saan yeeli jiray baan yeelaya. Tabtaas Xasan taagaya, soo daayuu leeyahay mulaaxi, saan yeeli jiray baan yeelaya. Marka cawaan buu noo haystaa social mediaha buu hadda ciwaanka waa daawanaya 14-ka saac baa halkaas ku jira. Markaasuu leeyahay hala ifaanayo diyaarado kuwo kaloo been ah Hindiya ka ayuu leeyahay, media hala geliyo, diyaaradaan soo gadana hala dhaho. War dagaalka Calmiskaad maxaa ka haysaa? Caaw ciidanka Curaad bay joogaane, Timire waa laga soo baxay, Curaad bay joogaan, Tuurma Saale 4 bilood ka hor baa la maray. Marka dadkii reer Puntlandna wuxuu haystaa lo caadiya noo haystaa, laakiin lo ma nihin. Laakiin rag waa is arkaysaan, rag garaadka ku jiro waa is arkaysaan. Xamarna uma socotide, inta teeramkaaga kaaga dhiman 3-daas sano faan ku dhamayso mulaaxo, aan wax kale kuma dhahayo. Laakiin shoolada Cergaabo ma hor istaagi kartid. Cergaabo dagaalkaas waa qarxaya.